Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: Al-Shabaab waxay weeraro iyo qaraxyo xalayto ka geysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii iyo dagaaladii xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay shaacisay khasaaraha weeraradii xalay ka dhacay Muqdisho. War ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Puntland waxa ay shaacisay doorashada qaybtii ugu horeysay kuraasta ka imaaneysa magaalada Boosaaso. Haddaba yaa ku fadhiya kuraastan 4tii sane ee lasoo dhaafay? Halkan ayaa daawadayaal sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa doorashada kursigii uu ku fadhiyay Cabdiweli Muudey iyo kuraas kale oo la qabtay magaalada Baraawe doorashadii ka dhacday. Sidoo kale halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan idinsla falaqeyn doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxa aan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii iyo dagaaladii xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo qaraxyo iyo dagaalo toos ah oo xalay saq dhexe ka dhacay qaybo badan oo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerarka koowaad oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana gudaha u galay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday halkaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dab qabadsiisay qayb ka mid ah saldhigga, kadibna waxaa la sheegay in dagaalyahanadu ay horey usii qaateen laba gaari oo nuuca dagaalka ah. Sidoo kale weerarka labaad oo isna ku bilowday qarax oo uu xigay dagaal toos ah ayaa lagu qaaday xaafadda Daarusalaam, waxaana la sheegay in qaraxa lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Hiliwaa oo ku sugnaa halkaasi, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo sidoo kaleba dhaawac. Dhanka kale ah, xoogaga Al-Shabaab ayaa weeraray saldhigyo ku yaala Calamada ilaa Ceelasha Biyaha, halkaasi oo rasaas xoogan laga maqlay kadib markii ay difaacada kala hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka hadlay weeraradan ayaa shaaciyey in ay bilowdeen abaare 1dii habeennimo, wuxuuna tilmaamay in Al-Shabaab ay soo weerareen Muqdisho iyo duleedkeeda. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka ay sameeyeen iska caabin xoogan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay saacadaha soo socda shacabkeeda la wadaagi doonto khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi. Si kastaba ha ahaatee, weeraradan ayaa si xoogan looga dareemay caasimadda oo dhan, iyada oo sidoo kale cabsi xoogan ay soo wajahday dadka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa uu ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay dagaaladii iyo sidoo kaleba qaraxyadii ay Al-Shabaab xalay la bartilmaameedsadeen saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba deegaanka Daarusalaam. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxyo iyo dagaalo toos ah oo xalay ka dhacay qeybo ka mid a Muqdisho kadib weeraro ay kusoo qaadeen xoogaga Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in weerarka ka dhacay Kaxda uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, wuxuuna tilmaamay in ciidamadu ay sameeyeen iska caabin. Cabdifataax ayaa sidoo kale xusay in weerarkaasi uu khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dad rayid ah iyo dhismaha saldhigga, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in inta uu socday dagaalka ay Kaxda gaareen ciidamo gurmad ah oo sameeyey howlgal ay kusoo qababteen dad lagu tuumayo weerarkaasi. Weerarka ka dhacay degmada Kaxda waxaa waxyeelo kusoo gaartay dad rayid ah iyo dhismaha saldhigga degmadaas. Ciidamada ayaa sameeyey howlgallo ka dhan ah kooxaha weerarka soo qaaday, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday weerar kale oo ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Daarusalaam oo isna ku bilowday qarax culus, wuxuuna tilmaamay in ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen asgar iyo dad kale oo shacab ah. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax ayaa xaqiijiyey in dadka dhintay ay ku jiraan laba gabdho oo yaryar, asgar ka tirsan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga Soomaaliya. Daarusalaam weerarka ka dhacay waxa ay waxyeelo ka soo gaartay ilaa iyo 16 ruux oo shacab ah oo dhaawac soo gaaray, waxaana u xanuun badan, Ilaahay ha u naxariistee, laba gabdhood oo yar.
Saddex askari oo booliis militari iyo kooxaha ka shaqeeya nabadgelyada ayaa waxyeelo ku gaartay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegatay weeraradan, waxaana ay shaacisay in ay khasaare ku gaarsiisay askar ka tirsan dowladda, ayna kusoo furatay hub iyo sidoo kaleba gaadiid. Weeraradan oo dhacay xilli saqdhexe habeen ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Muqdisho ee ka socoto doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab waxay soo rogaal celinayaan weeraradii iyo sidoo kaleba qaraxyadii ay ka geysanayeen Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa mid aanan heegan ugu jirin in ay sugto amniga caasimadda. Puntland markaana, daawadayaal, haddaynu eegno, waxa ay shaacisay doorashada qaybtii ugu horeysay kuraasta Boosaaso. Guddiga SEIT ee Puntland ayaa shaaciyey qayb ka mid ah kuraastii ugu horeeyay ee ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo doorashadooda la qabanayo maalmaha soo socda. Guddiga ayaa soo saaray liiska 16 kursi oo kale ah Hoob 220, Hoob 169, Hoob 76, Hoob 149, Hoob 157, Hoob 142, Hoob 227, Hoob 190, Hoob 228, Hoob 234, Hoob 273, Hoob 83, Hoob 222, Hoob 36, Hoob 27 iyo Hoob 158. Sidoo kale, warqadda ka soo baxday guddiga ayaa lagu sheegay in jadwalka doorashada kuraastan iyo sida ay u kala horeeyaan ay dib ka faahfaahin doonaan. Tallaabadan ayaa qayb ka ah fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu shaaca ka qaaday guddiga SEIT ee Puntland. Haddaba haddaynu eegno sida loogu fadhiyo kuraastan 4tii sane ee lasoo dhaafay, Hoob 220 waxaa ku fadhiya Cabdirashiid Maxamuud Xasan Cabdi. Hoob 169 waxaa ku fadhiyay wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Hoob 76 waxaa ku fadhiya Muuse Axmed Ismaaciil. Hoob 149 waxaa ku fadhiya Axmed Ismaaciil Maxamed. Hoob 157 waxaa ku fadhiya Maxamed Cabdilaahi Xasan. Hoob 142 waxaa ku fadhiyay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim. Hoob 227 waxaa ku fadhiya Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi. Hoob 190 waxaa ku fadhiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse. Hoob 228 waxaa ku fadhiyey Maxamuud Axmed Ciise Maas. Hoob 234 waxaa ku fadhisay Deeqo Saciid Xasan. Hoob 273 waxaa ku fadhiyey Cabdi Maxamed Maxamuud Cabdiyare. Hoob 83 waxaa ku fadhiyey Cabdilaahi Bila Nuur. Hoob 222 waxaa ku fadhiyey Cumar Ismaaciil Waaberi. Hoob 36 waxaa ku fadhiyey Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Hoob 27 waxaa ku fadhiyey wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid. Hoob 158 waxaa ku fadhiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Cumar Cilmi Cumar Caysane. Boosaaso ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn isha loogu hayo, islamarkaana ay caqabadi ka jirtay, waana deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu eegno doorashada kursigii uu ku fadhiyay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo kuraas kale ayaa lagu qabtay magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa kale ah Hoob 45, Hoob 145, Hoob 162, Hoob 148, Hoob 256, Hoob 143 iyo Hoob 163. Waxaana ku jira kursigii uu horey ugu fadhiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga Hoob 145 ee uu ku fadhiyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdalle Axmed oo helay codad gaaraya 76 cod, halka musharaxii la tartamaya Cabdilaahi Axmed Cabdi uu helay 12 cod, waxaa hallaabay 2 cod. Guusha Cabdalla ayaa ahayd mid la filayay, wuxuuna si dhow ugu xiran yahay Villa Soomaaliya oo iyadu dadaal xoogan gelisay sidii meesha looga saari lahaa Muudey. Sidoo kale waxaa kursiga Hoob 45 ku guuleystay Maxamuud Axmed Maxamed oo helay codad gaaraya 90 cod, halka musharaxii la tartamaya uu helay ilaa iyo 8 cod. Kursiga Hoob 62 waxaa sidoo kale kusoo baxay Maxamed Cismaan Cumar, isaga oo helay codad gaaraya 74 cod, halka musharaxii la tartamaya uu helay 17 cod. Waxaa sidoo kale kursiga Hoob 148 ku guuleystay Calwiya Sayid Cabdilaahi oo heshay 88 cod, Halka musharaxii la tartamaysay Sacdiye Maxamed Cabdiqaadir ee heshay codad gaaraya 10 cod. Suhuur Xaaji Culusow ayaa sidoo kale ku guuleysatay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 256, iyadoo heshay codad gaaraya 87 cod, halka musharaxii la tartamaysay Jiijo Axmed Iikow ee heshay 12 cod. Cali Sheekh Maxamed Nuur ayaa isna ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 143 ee xubinnimada Golaha Shacabka, isagoo helay codad gaaraya 90 cod, halka musharaxii la tartamayay Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi uu helay 11 cod. Kursiga toddobaad Hoob 163 ee ugu dambeeya waxaa ku soo baxay Isaaq Maxamed Maxamuud oo helay codad gaaraya 86 cod, halka musharaxii la tartamaya uu helay 10 cod. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.